Jazeera Estate waxaa la dhihi karaa magaalo magaalo ku dhex taalla, dhowr kilomitir oo xaraysan, caafimaad, waxbarasho, koronto, waddo, layr, wax walba laga fikiray, guryaha laga helayana ay yihiin kuwii ugu casrisanaa. Maanta waxaan idiin hayaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee real estate-ka Soomaaliya. Waxaana booqanaynaa xaafadda Jazeera Estate. Waxaan ka bilaabaynaa gurigan, laakiin intaana gurigan gelin aan gadaal idiin celiyo.
Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi.
Raalli noqda, waxaa idiin soo celinay Trebiano iyo xarunta dhexe ee bangiga caalamiga IBS oo mashruucan Jazeera Estate fulinaya. Sababta aan idiin soo celinana waa in safarkeenna aan ka bilowno Trebiano ilaa xaafadda Jazeera Estate, maxaa yeelay dadka badanaa markay maqlaan xaafadda magaceeda waxay u qaataan cirifka shishe ee Jazeera, laakiin ma og tahay in ay ka tirsan tahay degmada Dharkenley oo weliba ay saaran tahay xaafadda Xoosh? Safarka maanta aan rabo xaafadda Jazeera Estate inaan idinku soo baro waxaa igu weheliya Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ka tirsan maamulka sare ee IBS dhinaca real estate. Qofka Trebiano jooga ee raba xaafadda Jazeera inuu tago, meeqa daqiiqo ku qaadanaya?
Caadiyan haddii oo la qiimeeyo taraafikada magaalada iyo sida ay habsocodka ay tahay, wax in ka badan 15 daqiiqo ka badan ma qaadato.
Ma qaadato. Welcome to Jazeera Estate, magaalo magaalo ku dhex taalla.
Jimcaal Dhiilis, Soo dhawow, soo dhawow.
Cabdirasaaq. Masha Allah.
Waxaan nimid Jazeera Estate.
Aad iyo aad. Waxaan halkan uga jeedaa ha ka harin horumarka caasimaddeena iyo dhisa dhulkaaga hooyo. Cabdirasaaq, maxay la macno tahay?
Jimcaalow, horta bangiga IBS Bank wuxuu aad maaragtay focuska u saaray in waddanka dib u dhiskiisa uu ka qayb qaato. Marka horumarka waddanka ka qayb qaado, dhiso dhulkaaga hooyo.
Aad iyo ha ka harin horumarka caasimadda.
Sloganka bangiga.
Maasha Allah, dhinaca real estate.
Oo dhinaca real estate-ka ah.
Aad iyo aad arrintaas aad ii dhiirigelisay, maxaa yeelay wax badanaan waxaan ku fikri jiray, Jimcaal Liilis ahaan, Waddanka ma real estatekiisa lacag badan la geliyo, ma mashaariic dadka loo keeno?
Si fiican. Si fiican.
Marka dabcan waxaa ka jawaabay Jazeera Estate. Markii laga soo tago horumarkaas iyo sloganka IBS, wax aad uga helay daqiiqadaha kooban iyo sida raaxada le waxaan ku soo gaarnay, maxaan ku rahdaa, Jazeera Estate.
Aad iyo aad. Aan ku imaanay.
Yacni adiga oo ka baxay Trebiana ee tegey meel ka mida isla degmada Hodan ama degmada Waaberi oo kalena la ahayd, meeqa daqiiqo soo socon horta?
Jimcaalo, horta xaafadan magaca Jazeera waa iska qaadata maahane. Run ahaantii waa meel adiga aan dhihin karno magaaladii ay ku dhex taallaa.
Sax waay.
Waxaan soo qaadanay daqiiqad ahaan 20 daqiiqo.
20 daqiiqo keliya.
Laami aan kusoo soconnay.
Annagoo Trebiana ka soo baxnay.
Annagoo Trebiana ka soo baxnay. Marka runtii meel ka fog ma aha. Kilomitir ahaan marka kilomitirka la saaro waxay u jirtaa 7 kilomitir number 4.
Aad iyo Degmo ahaan xaggee ka tirsan
Marka degmo ahaanna waxay ka tirsan tahay Dharkenley.
Aad iyo aad.
Marka run ahaantii waa xaafad aad maaragtay waxyaabaha oo xaafad loo ay lahaan karto, gated community aa la yidhaha xaafadaha noocaan ah. Waa meel xiran, xeendaab leh, derbi leh, irid laga soo galo leh, koobsatayna macnaha facilitieski ay xaafad u baahnayd, hadday ahaato masaajidkii, maxaa la suuqii, beertii, meelihii ilmihii ku ciyaari lahaayeen, entertainment centerkii, Caafimaadkii iyo waxbarashada wax lamid ah.
Caafimaadkii. Wow, caadi maha. Meelo badan oo ka midana dabcan waa idin geyn doonaa.
Jimcaalo, hadda waxaan nimid qaybtii parkiga ama Jazeera Park Community Centerka oo ah Meesha madadaalada oo ahayd meel oo noqon doonto alcaabtii ilmaha ku ciyaaraan dhammaantood la keeni doono.
beertii madadaalada. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lahaan doonto meelo badan oo biyo fariisino ah oo loogu talagalay indhaha inay soo jiitaan. Lahaan doontana meel lagu lugeeyo.
Meel lagu lugeeyo.
Dadka aad waxay hadda magaalada Muqdisho ugu dhibtoon yihiin meel lagu lugeeyo magaalada aysan lahayn.
Dad badan oo iscaateynaya meel ay ku socdaan xataa waa lahayn.
Dad badan iscaateynaya marka Oo meel ay ku socdaan lahayn in loo sameeyey, iyadoo xaafadana lahaan doonto meelihii oo gooni ah oo gymamkii iyo meelihii sportiska ah.
Aad iyo aad. Gooni ah. Sax waay, fitness loogu talagalay.
Laakiin meel gooni ah oo dadka oo da'da noqday.
Wow, aad iyo aad. Ama dadka galabtii raba inay iska lugeeyaan.
Ama galabtii iska lugeeyaan rabaan.
Mataqaanaa, because hadda waxaa aad muhiim u noqday dadku socodkii iyo caafimaadka.
Socodka.
Dhakhtar walba wuxuu dadka u qoraya hala socdo.
Iyo caafimaad. Inaad socotid waaye.
Marka xaafadan waa laga fikiray xitaa caafimaadkaaga.
Si fiican. Maasha Allah.
Kaliya deegaanka ma aha. Waxaa aad u jeclaystay, Cabdirasaaqow, mootooyinka lagu dalxiiso oo dabcan aan ku arki jirnay bacaadka Carabta oo lagu wadi jiro.
Si fiican. Aad iyo Jimcaalow, adaa wata, waxaan rabnaa inaan aan ku geyno meesha iyada laftirkeeda.
Inaan wadaan rabaa mootadas.
Inaad waddo oo aad experiencega
Aad iyo aad.
Kadib dadka uga sheekay.
Waxyaabaha cajiibka leh waxa waaye meeshaan xaafadan ayadoo deegaan ahaan aad u diyaarsan ay waxay leedahay bacaad qurux badan oo noo saamaxaya in maaragtay dalxiis lagu sameyn karo.
Aad iyo aad. Dalxiiso,
Marka waa ka faa'iidaysanay in dadka ay soo jiitaan wadankooda meeshay dibadda aadi lahaayeen.
Aad iyo aad. Hadda meelaha ugu dalxiiska badan ka mid tahay meesha bacaadka hadda oo Jazeera State.
Meesha ugu badan oo meelada loo yimaado dalxiiska ay noqoto meeshaan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha oo indhaha soo jiidanayo dadka quruxda xaafadda hadda ay arkayaan ay ka mid noqoto.
Mashruucii oon dhammaanin hadda laftigeeda waxaa soo arki kartaa yani qaybta dalxiiska lagu diyaariyey oo mootooyinkii kulli loogu talagalay bal dadka in la tuso noocay noqon karto marka waddankaaga aa maal gashato. Weli xaafadda gudaha maana gelin.
Weli xaafad kumaan Jimcaalo, horta waxaan joognaa hadda xaruntii entertainmentiga ee aan ugu talagalnay xaafadda.
Guryihii maana arkin.
Jimcaalow, xaafadan waxay ka kooban tahay ilaa shan naqshadood, guryo dabaqyo ah oo hoos iyo kor ah, kuwo oo filooyin ah iyo kuwo oo apartmentyo ah. Apartment markaan kuleeyahay ma ahan dabaqyadan dheer.
Sax waay.
Waa saddex floor ama saddex piano saa u taqaanada.
Aad iyo aad.
Marka guryahaas oo kale waxaan ugu tali waxay noqon doonaan dadka jeebka maaragtay dhalinyarta oo kale ama dadka oo low budget-ka, Affordable house ay noqon doonaan.
Affordable waay. Guryo uu qofku awoodo Okay, wow. Waxaan malaya dhalinyaro badan oo marar badan ay weydiisay guryo inay ka faa'iideysan doonaan fursaddan.
Aad iyo aad, aad Fursad aad qaali u ah waaye runtii. Hadda guryaha dhisan waa kuwa hoos iyo korka iyo filooyinka isugu jira. Guryahan dhammaantood waa sold out. Waa guryo dadkii lahaa dhowaanahan ay soo degi doonaan.
Ay soo degi doonaan. Waayahay, waxaan rabnaa marka laga soo tago vilooyinka hadda aan aragno aadka u qurxoon, kalarkooda aad runtii uu ii mataqaan cajabiyey. Cabirkoo kale, tusaale guryaha horta meeqa waay?
Jimcaalow, xaafadan waxay u samaysan tahay naqshada oo vinti vintiga ama 20
20 bir 20, 20 20 waa cabirka ugu badan.
Xaafadan idil dhammaanteed waxay tahay waa vinti ber vinti.
Aad iyo aad.
Marka ayaan ku dhahay vinti ber vinti waa boos aad u waasac u ah, gurigii laga dhisaa run ahaantii uu space ballaaran iyo meelo badan uu parking yeelan doono.
Aad iyo
Marka xagga spaceka annaga kolley marna ma aan Amaana ka gorgorto.
Aad kuma gorgortantaan. Waxaan rabnaa hal guri inaan geysid.
Diyaar waaye. Hadda waxaan ku geen doonaa guri villa ah oo gadaasheeda ay Oo ku yaala.
Ku yaala.
Marka gurigan wuxuu noqonayaa waa guri villa ah ka kooban afar qol, saddex musqul iyo fadhi.
Okay, iyo jikadii.
Iyo jikadiisii. Marka waa typical familiga ama Soomaaliga ah Guryaha Aad u ballaaran.
Soomaaliga loogu talagalay. Guri aad u weyn waa dabcan. Oo 20 20-na ka dhisan.
20 20 ka dhisan, baarkinadiisii leh, spacekii oo nasiinada, meeshii barandadii leh. Marka waan ku tusi doonaa, marka soo dhawow insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Gurigan oo kale wuxuu ka kooban yahay afar qol, saddex musqul, fadhi, jiko iyo daaradii.
Qaarkuu soo dhacay.
Daaradii dabcan ha ujeedid oo Qaadi karta ilaa lix ilaa shan baabuur.
Barxad aad u ballaaran. Ilaa lix baabuur wuu qaadi karaa.
Iridoo kale waa roller, yani dabcan kuwa la riixa waay.
Iriddan waa Iridda la riixayo oo rollerka ah Marka qofku ku dhibtoonayo inuu markuu gaarigiisa soo xareysanayo.
Gees gees ku furmaysa. Okay, dhinacan oo kale Haddaan fiirino gurigan ka dhex dhis waaye.
Furo. Dhinacan haddaan aan fiirino waa baarkinkii qaybtii ahaa. Waxaa ku yaalo kale albaab dambe oo jikada laga furo ama laga geli karo. So waxaa loogu talagalay reerka inuusan privacy lahaado, jikadiisa Gadaal laga soo geli karo.
Gadaal laga soo geli karo. Qofku usuu baahan inuu guri dhex maro hadduu jikada bas rabo.
Inuu guri dhex maro, inuu dhex maro jikada u baahan.
Waayahay, halkan maxay tahay inaan ka ogaano? Halkan oo kale?
Halkan, Jimcaalo, waa meel aan ugu talagalnay fadhi oo nasiino.
Nasiino oo kale ahaa.
Ha, haddii ay ahaato subaxii, galabtii.
Barandadiina maaha, ogow, barandada waa tanaa.
Barandada guriga waa xaggan, laakiin xaggan waa meel nasiino oo fadhi ah oo qofku galabkii ku casriyeyn karo, hadduu doonana subaxii ku quraacan karo.
Maasha Allah.
Marka qaabka aan u diyaarin waa qaab noocan ah. Kursigan raaxada leh.
Waa soo daalan maanta, shaqo badanaa soo qaban.
Marka hadda waxaan gelaynaa guriga gudihiisa.
Waayahay, maasha Allah. Markii barandada aad kasoo gudubto guriga soo gasho, dabcan irdihiisi wax oo dhan waxaa waaye runtii.
Guriga aad soo gasho. Ahay. Bidix waxaa naga qabanaya guriga villa, qolkii fadhiga ayaa bidixda naga qabanaysa, qaybta qadada.
Qolka fadhiga, okay. Qadadii la socoto.
Aa la socota iyo qaybta fadhiga oo la fariisanayo.
La fariisanayay.
TV-gii. Marka sida aragtay naqshada aan u sameynay, waxaad si haddaad u fiiriso oo aad u maaragtay daqiiq ah, Daaqadaha u sameynay.
Waxaa cajiiba daaqadaha oo kale. Kow, labo, saddex, afar, ilaa shan daaqad.
Ilaa shan daaqadood. Intaas waxaan u rabnaa inay iftiinka guriga Inuu noqdo.
Waa energy efficiency, yani Inuu energyga ama korontada aad dhaqaalaysato.
Oo xilli walba uu guriga uusan u baahan inaad leyr daarto iyo qabowga, sidoo kale mukeyfka aad u baahan mar walba.
Marna aad u baahan daaqadaha haddaa wada furato dhammaantiis hawada guriga waxaa soo gelaya hawo dabiici ah.
Dabcan alaabta siduu usoo saaraya gurigan markii designka hadda loo qurxiyey iyo kalarada la isticmaalay ee dilan ee u soo saarayaan alaab walba oo la dhigo, ayadana waa wax kale. Wow.
Marka
Fadhiga markaan ka soo baxno, aad u weyn yahay runtii, qol aad u weyn waaye.
Fadhi aad u waasac waaye, 7 meter waaye by 4 meter.
Halkan markaan taaganahay corridorka inaan dadka dhex keenaan rabnaa guriga.
Aad iyo aad.
Maxaa saddexdan afartan qol isku xig maxaa waaye?
Corridorkan ujeedid aad aan uga fakarna markaan gurigaan dhisaynay in corridorka uu ciriiri noqon, meel waasac ah oo saddex qof, afar qof isku dhex mari karto.
Sax, loo uu leeyahay dabcan meel oo irid kale kaama soo horbaxayso.
Irid kale markaa soo baxayso.
Ilaa hadda irid ma taagnin.
Irid ma taagnin. Marka bidixdan waxaa naga qabanaya qolalkii, midigtanana waa jikadii. Si Waa kala soconay.
Waa jikadii. Sax waa. Okay, jikada usoo noqona marka qolalkan ka
Qolalkan ka bilaabayna. Qolka u horeeyo bidixda naga qabanayo, Jimcaalo, waa qolka u horeeyo oo qol jiif ah ama waa fadhi ama wuxuu noqon karaa xafiis. Sida hadda ujeedaan. Xaggaan ujeedid waa xafiis annaga aan ugu talagalnay.
Aad iyo aad, si kumeel gaar inaa usii isticmaashaan.
Dabcan, Si ku meel gaar ah.
Aad iyo aad.
Marka laakiin caadiyan qofka wuxuu ka dhigan karaa qol jiif Ah.
qol ah lagu talagalay. Aad iyo aad. Haddaad doontidna xafiis waa ka dhigan kartaa.
Haddaad doontana xafiis waa ka dhigi kartaa. Midigteena waxaa naga qabanayo qol kale isna. Qolkan waxaan u design garaynay inuu noqdo qolkii caruurta ama ilmihii.
Ilmihii.
Ilmaha marka caadiyan ilaa saddex sariir wuu qaadaa, laakiin waxaan design garaynay in uu hadda sidaan uu noqdo.
Oo design loogu talagalay.
Ha, marka Aad ay waas u yahay.
Dabcan waana ku filan tahay. Laakiin sample ahaana laba loo dhigay.
Ha. Xaggan kale waxaa naga qabanaya isna qolkii oo master kale ah isna oo musqushiisa dhinacan Guriga laba master uu leeyahay.
Dabcan laba master room uu leeyahay guriga.
Master one oo aa ujeedid queen size ah, laba daaqad leh, iftiinkiisi leh.
Laba daaqad la- Designka loo qurxiyo runtii.
Aad maaragtay Color coding sida isu raacayaan kalarada guriga aad
Looga fikiray. Dabcan daaqada furtidna waxaa ujeedaysaa xeebta.
Aad iyo aad.
Waa meesha aan kusoo bilownay.
Xaggan musqushiisi waa
Oh, musqushiina dabcan iridda ugu taallaa.
Xaggan waa qolkii masterka.
Master roomka weynka waa, main master room.
markaan dhahayo Waa ka waasacsan yahay qolalka kale. Haddaad aragto waa 6 meter by 4 meter. Musqushiisii isna sidoo kale dhexda ku wato.
Gudaha ku leh.
Waa kana musqul aad u waasac u ah oo jacuzzigeedii iyo wax rabo laga dhex samayn Ahay.
Laga dhex samayn karo. Masha Allah.
Marka waa kana marka
Dabcan guriga dhex dhis waaye. Marka daaqadaada dabcan leyr markii la yidhahdo guriga dhexdiisa leyr ka helaysaa.
gurigaaga dhexdiisii un Aad ka helaysaa.
Markaa daaqada furto yani derbi kuguma dhegana.
Maya, Waa dhex ka dhis guriga, luuqi gadaale oo noqon karo meel dabcan dharka lagu warto ama meel barxad yar oo la fariisan karo uu yeelan karo.
Space ha u dhexeeya.
Marka saas u dhexdan guriga dhex ka dhis noqdo, marna uu ciriiri uusa guryaha kale ku noqon, isnagana hawo uu dabiici u helo.
Waaya, waxaan fiirinaynaa jikada oo noo dhiman. Dabcan guriga waxaan soo aragnay fadhiga, corridorka, afarta qol.
Iyo musqushan oo ayadana ah musqusha martida. Tusaale dadka fadhiga ama martida fadhiga timaado musqushan ayay access u leeyihiin. Gurigana dabcan dadka degan Saddex musqul uu leeyahay.
Gurigaas dabcan saddex musqul leeyahay marka.
Xaggan waa jikadii guriga.
Wow, caadi maaha jikada iyadaa qol kala ah.
Aad
Markaa fiiriso iyo yani designka loo sameeyey, armaajadeeda sida loogu diyaariyey, meeshii cookerka iyo khasaalada geli lahayd, designada la isticmaalay iyo colorka.
Gurigan waxaa u diyaarsan garaynay family aada u ballaaran inuu degi karo.
Aad iyo
Maadaama aan fikraddaas nagu jirtay, jikada waa waasicinay.
Waa la waasiciyey, sax waa.
Jiko oo dhowr qof aad maaragtay ku shaqayn karto.
Oo isticmaali karto.
Frijeerada xataa meelaha u talagalnay meel aada u waasac ah inuu noqdo frijeerka xaafadda guriga inuu maaragtay uu spacekiisa la ballaariyo.
Loogu talagalay.
Sidoo kale albaabkan, Jimcaha oo gadaal markaan guriga kasoo gelayna albaabka albaabkan kaaga Luuqa dambena geenayay oo hadhow access
Dabcan waa kii na geenayay luuqa dambe. Qofkii aan rabin inuu gudaha maro Sidoo kale fadhiga qofka raba inuu soo galo isagoon qolal kale soo hormarin oo fadhiga geli karaa.
reerka gadaal ay kasoo geli karaan. Oo geli karaa, haa.
Musqusha publican halkan ku taala.
Musqusha publicana xaggaana ku taala.
Wow, su-aasha ugu xiisaha badan ee aan qabno marka waxay tahay, anigii daawadayaasha Jimcaale Dailies, priceka waa ogtahay qof walba maskaxdiisa waxaa ku tagan guri markuu arko Waa imisa?
Waa imise?
Marka bal qaybaha guryaha iyo priceadooda.
Jimcaalow, horta guryahan markii aan bilaabaynay aadaan wada u maarata uga fakarnay qiimahan inuu noqdo qiimo affordable ah Oo la awoodo, dadka inta badan ay iska bixin karaan.
oo la awoodo. Aad iyo aad.
Waxaan maaragtay ka markii horeba aan ka taxadarnay dhulka oo guriga ku fadhiyo in la wada dhiso, In 20 per 20.
20 per 20 macnaha. Gurigii si dhammaystiran loogu dhiso.
Si saxa loo dhiso, loo sameeyana guri aada u ballaaran, waasac ah. Marka annagoo intaas aan ka jaan qaadayno, waxaan u kala qaybinay oo hadda oo dhisan saddex naqshadood. Naqshada koowaad waa guriga hadda aan joogno oo ah guriga villada.
Bungalow.
Villada marka saa kuu sheegay, waxay ka kooban tahay afar qol, saddex musqul, jiko iyo fadhi ay ka kooban tahay.
Aad iyo aad.
Parking ilaa lix baabuur waa geli kartaa. Gurigan oo dhammaystiran oo qofka furaha lagu wareejinayo, qiimihiisa waa $110,000.
$110,000.
$110,000 waaye qiimo oo hataa aan ugu talagelinay dadka oo phase one-ka inay noqoto. Type two-ga ama dabaqa maisonette-ka, guriga hoos iyo korka ah, isaga waxaan laba naqshadood ayuu leeyahay. Mid waa wuxuu ka kooban yahay toddoba qol iyo afar musqul. Midka kalena wuxuu ka kooban yahay lix qol iyo lix musqul. Saasay kala socon yihiin. Marka ka lixda qol iyo lixda musqul ka kooban, cabirka uu ku fadhiyo marka laga soo tago booska oo ah 20 per 20, wuxuu ku fadhiyaa 270 meter square. 270 meter square oo ka dhisan 20 per 20 ama 20 lagu dhufto 20. Gurigaas qiimihiisu waa 165,000. Waa type one-ka waay. Type two-ga guriga ah oo dabaqa isna dabaq ah, hoos iyo kor ah, ka kooban toddoba qol iyo afar musqul, isaga cabirka uu ku fadhiyo waa 240 meter square.
Sax waay.
Gurigaas qiimihiisu waa
Okay, kan kale waa ka raqiisan yahay.
Waxa iyo kuwa kale oo aan kuu sheegay, aan ka hadlaynay ee apartmentiga oo Affordable housing oo aan rabno inay
Affordable-ka. Waxaa la dhihi karaa gurigii dhalinyarada.
Guriga dhalinyarada aad
Ama dad badan ay ka faa'iideysan karaan, dhalinyaro kaliya maaha.
Aad iyo aad.
Kaasoo kale marka isagu muxuu ka kooban yahay affordable?
Isagaasoo kale wuxuu koobnaan doonaa afar qol iyo saddex musqul oo ahaan doono guryo kind of apartment camal ah oo iska soo horjeeda.
Sax waaye.
Waxay noqon doonaa saddex biyaano oo biyaanadiiba ama qaybtiiba floorkiiba ay ku taalo laba guri. So waa laba guri, laba guri, laba guri, lix guri. Gurigaa oo dhan wuxuu ka koobnaado.
Celcelis marka meequu ka koobnaan doonaa qiimaha?
Gurigaas qiimahaas wuxuu noqon doonaa, hadda aan ku bilaabeynaa, inuu isbedelo phase two-yada iyo waa laga yaabaa.
Dabcan isbedelka waxay ku xiran tahay
hadda demandka sida uu yahay. Marka wax fixed ah ma aha price-ka. Price marna fixed ma noqdo.
Qofkii xiiseynaya dabcan in mashruucan uu maalgashto ama uu guryahan qaybo ka mid u gato, waxa uu la xiriiri karaa bangiga IBS oo xafiisyadooda mid walba oo kamid u tegi karo, ama xiriirkan hoos kusoo qoran ula xiriiri karo. Sidoo kale waxaad tegi kartaa xafiiska shirkadda Sahmiya Real Estate oo dabcan mashruucan la talina idinkaga samayn doonta sida ugu sahlan ee aad ku maalgashan karto iyo wadiiqooyinka u mari laheedna, la talin dhinac walba, mid sharciyeed, mid finance kaa sii doonta. Waa la xiriiri kartaa iyagana, xiriirkooda hoos ayaan ku reebnay. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan ogaano aragtidiina la xiriirta maalgashiga gudaha waddanka ka socda dhinaca real estate-ka iyo sida bangiga IBS uu runtii ugu dhiiraday in mashaariic sidan u waaweyn laga fuliyo waddankeena, isla markaasna uu halhays ka dhigtay "Ha ka harin horumarka caasimadeenna."